Mar labaad, sidaa uu guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani ee Axmed Cumar Xamarje uu sheegay, waxaanu u mahadnaqaynaa madax dhaqameedka iyo cid alla cid kasta oo ka qayb gashay dadaalka suurtogeliyey inaan maanta leydhayada ku soo noqonno. Annagu maanaan ahayn dembiilayaal, waxaanu ahayn lahaystayaal. Kuwana soo furtayna way ku mahadsan yihiin ee Ilaahay ku gacan qabtay. Waxaan u mahadnaqaynaa shacbiga Somaliland oo dareenkooda muujiyey. Somaliland baryahan dambe ee xukuumaddan waxaa ku badatay dad inta hudheel laga qafaasho ama la yska xidho, marka dambena yidhaahda si wanaagsan baa naloola dhaqmay, iyagoo u jeeda nalama dilin. Marka sidii oo kale waxaan leenahay nalama dilin, waan nool lahay, haa, waan nool lahay. Ilaahayna way naga sabata saari doonaa sidan. Hadalkayagana sida salaadiintu codsatay, annagoo dalka u tudhayna, salaadiinta Mandheero noogu timi ixtiraamayna, Cali Waran Cadde ixtiraamayna iyo raggo kale ee ka qaybgalay hawshaba, waxaan mar labaadina u mahadnaqaynaa Ilaahay. Mar saddexaadna ummadda waxaanu u sheegaynaa ciidanka booliska Somaliland inuu dalku u baahan yahay in dib loo eego. Waxaa kaloo aan sheegaynaa station blaceka Hargeysa waxaa nagula xidhnaa nin saldhigga dhexe hormaray oo askari senteria salaamay oo yidhi assalaamu calaykum, oo dabeetana lagu xidhay. 3 bilood buu ilaa iminka xidhan yahay. Kaana erge ka gala min fadlakum oo soo daaya. Marka laakiin qolada ijeesh waa niman yaqaana sharciga iyo nidaamka iyo dowladnimadaba garanaya. Annaga way noogu roonaayeen cuntada iyo caafimaadka iyo nadaafadda intaba way noogu roonaayeen jeelkani. Ragga haystaana waa rag madaxoo aqoon sare leh, laakiin waxay ku shaqeeyaan siyaasadda madaxdooda. Marnaba noomay ogolaanin wixii kalenu xuquuqu lahayn oo ahaa inaannu telefoon ku hadallo iyo in dadku si sahlan noo soo booqdaan, midnaba noomay ogolaanin. Adaygaana dee xukuumaddooday u eeg yihiin oo dhibaato ma laha. Marka waxaanu leenahay mar labaad baa inaadan u mahadsantihiin, idinkuna waa mahadsantihiin. Hadalkayagana dib baanu u dhiganaynaa, salaadiintaannu ku ixtiraamaynaa. Hadalka ugu weyn ee aanu leenahayna waxa weeye, xadhigga iyagu mushkilad weyn maaha, mushkiladdii dalku way taagan tahay. Waxaa dadkoo dhan nafis u noqon doona samata bixinta 30kii sannadood wixii aynu ka shaqaynaynay iyo 10 sannadoodoo horeo dhib loo soo mutayba way laalaadaan. Gaariyaa yidhi sidaha xuubka caarada wakaa aayihii sudhan, maanta wakaa aayihii sudhan. Salaadiinta iyo Ilaahay iyo culimmaday leedahay. Cali Waran Caddana waxaan leenahay, waar Xaaji Cabdi halkiisii haddaad geli karayso gal, annaguna diyaar baanu unay.